Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo markani aynu uga hadli doono dowladda Etoobiya oo goor dhoweyta shaacisay inay dishay saraakiil badan oo ka tirsan kooxda TPLF. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi, baa la yidhi, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dalka Etoobiya, Siyuun Masfin. Haddaba si aynu xog badan uga helno arrimahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega, waxaa garabka iga fadhiya weriye Barre Ilka Case oo inooga warrami doona.
Gured, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Dabcan warkan waa war degdeg oo haatan soo gaaray. Dowladda Etoobiya ayaa goor dhoweyd shaacisay, sidoo kale warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in saraakiil sarsare oo kooxda TPLF ah oo muddo dowladda Etoobiya ay ku raad joogtay in la khaarijiyey, qaarna dhaawac lagu qabtay, kuwana iyaga oo maaragtay caadiha oo caafimaad qaba oo dhib soo gaarin gacanta ay dowladda Etoobiya ku dhigtay. Sidaan ognahay, tan iyo markii dagaalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga, uu ka bilowday, dowladda Etoobiya waxa ay waday howlgallo qorshaysan, kuwaas oo kooxda TPLF iyo cid kasta oo markaasi ama isbahaysi laleh ama xiriir laleh lagu soo qabanayay. Waxaa jirtay saraakiil fara badan oo 300 kor dhaafaysay oo booliska federaalka Etoobiya ay u jareen waaran soo qabasho aha. Qaar baa horey loo qabtay. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay in dowladda Etoobiya kolba ay shaaca ka qaadaysay in ay soo qabatay koox TPLF, qaarna ay leysay. Waxaan ognahay in maalin dhaweyto isbuucii hore lagu dhawaaqay, gaar ahaan dowladda Etoobiya ay soo bandhigtay Sebhat Nega oo aasaasihii TPLF ah oo gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Tigreega iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale oo TPLF oo iyagana gacanta lagu soo dhigay. Hore iyagana waxaa jiray kuwo kale oo gacanta lagu dhigay oo TPLF iyagana xiriir toos ah iyo mid dadbaba la lahaa. Howlgalladan ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in saraakiil TPLF ay soo qabatay oo weliba madax sarsare ay kamid yihiin waxay muujinaysaa dowladda Etoobiya sida ay dadaalka ugu jirto in ay maaragtay gacanta kusoo dhigto kooxaha haatan ee hadhaaga ah ee TPLF ee maaragtay jabhadda isu bedelay, inkastoo weli ay jiraan kooxdii madaxda ahayd ee maamulkii TPLF ee deegaankaasi ka arriminayay xilligii dagaalku uu bilaabanayay inaysan jirin ilaa hadda wax laga soo qabtay, oo maaragtay ninkii Getachew Reda afhayeenka TPLF ahaa iyo madaxweynihii TPLF iyo maamulkoodii iyo intoodii badnayd ilaa iyo hadda wax la shaacay ma jirto. Dadkan hadda lasoo qabanaya waxay u badan yihiin saraakiil ciidan oo lagu tuhmayo in ay waxa weye dhabar jebiyeen ciidankii fadhigiisa uu ahaa gobolka waqooyi ee dagaalka markii ugu horreysay lagu qaaday oo dabcan gulufkuba uu ka bilowday. Xubno hore oo TPLF ahaa oo qaarkood howlgab noqday, laakiin la tuhmayo in dagaalkii waqooyiga Etoobiya iyo xasradii halkaasi ka taagnaa ay qeyb iyo maaragtay fikirba ay ku lahaayeen.
Waa tahay.
Xubnaha haatan ee dowladda Etoobiya ee ay ku dhawaaqday ee degdegaha ee la shaaciyey waxaa ka mid ahaa Siyu Mesfin oo ah wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, marna ahaa oo xilli ugu dambeysay ahaa safiirkii Shiinaha u fadhiyey dowladda Etoobiya. Waxaa ku jira nin la dhaho Abay Tsehaye oo isagana maaragtay horey u ahaan jiray guddigii fulinta ee TPLF. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Cornel Kiros Hagos oo saraakiisha isagana lagu tuhmayo in ay dhabar jebiyeen ciidankii waqooyiga Etoobiya ee maaragtay ku sugnaa. Waxaa kale Cornel Kiros isaga lama dilin, laakiin waa saraakiisha ay dowladdu shaacisay in dhaawac lagu qabtay. Kuwa dhaawac iyo maaragtay lagu qabtay baa jira, kuwo kale waxaa jira la qabtay iyagoo maaragtay caafimaad qaba oo wax dhaawaca uun soo gaarin. Waxaa ka mid ahaa Cornel Gabre Maskel, isagana waxaa lagu tuhumayaa in ciidankii waqooyi xilligii dagaalka lagu qaadayay raggii farsamada iyo qorshaha u degay oo ka mid ahaa ee dhabar jebiyey. Waxaa kaloo ku jira in la dhaho Cornel Fisaha Berhane, laftirkiisa waxaa lagu tuhumayaa ciidankii waqooyi saraakiishii dhabar jebiyey ee khiyaameeyey, sida dowladda Etoobiya ay sheegtay. Waxaa kaloo ku jira in la dhaho Sarka Brook, isaga laftirkiisa waa ciidamada ama saraakiisha TPLF ee lagu eedeynayo ciidankii militariga Etoobiya ee fadhigoodu ahaa gobolka waqooyi ee Tigreega ee markii ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday raggii dhabar jebiyey farsamada maaragtay u degay in qaarna laga qabto, qaarna la laayo, waxa weeye qaarna laga tarxiiba deegaanka iyagoo qaqaawan inta dharkii laga furtay loo diray deegaanka Eritrea ayuu ka mid ah ragga lagu tuhmayo. Waxaa kaloo ku jira saraakiisha dowladda Etoobiya ay sheegtay inay qabatay in la dhaho Gabre Kidan. Gabre Kidan waxaa la sheegay inuu yahay taliyihii ciidamada gaarka ah ee Liyuga ee deegaanka Tigreega. Saraakiishan hadda aan sheegnay waa saraakiishii ugu dambeysay Ee hadda daqiiqada ka hor dowladda Itoobiya ku dhawaaqday, warbaahintana laga sii daayay in qaarkoodna la dilay, Seyoum Mesfin uu ku jiro, sidoo kaletana kuwo kale la qabtay oo kuwa dhaawacay iyo kuwa maaragtay caadi hab lasoo qabtay iyagoo aan maaragtay wax dhiba ay soo gaarin.
Waa tahay Bare, goobaha ay hadda dagaaladan ka dhaceen dowladdu ma shacaysa?
Ilaa hadda maysan dowladdu si toos ah. Dabcan dhul buuraley ah waan ognahay, deegaanka Tigreega wuxuu u badan yahay buuraley, waa dhul jabhadeynta iyo dhuumaaleysiga ku fiican oo madaxdii TPLF ilaa sidii ay ilaa maalinkii ay ka qaxeen ama ay ka baxeen Maqale ilaa hadda ay ku jiraan oo cid ka soo saartay aysan jirin. Marka maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan buuraley u badan oo jabhadeynta ku fiican oo lagu dhuumaaleysan karo oo maaragtay dagaal jabhadeynaha laga soo abaabuli karo, yaa dowladdu waxay sheegtay in dhulka buuraleyda ah inay raggan qaarna iyagoo dhaawac aha, qaarna iyagoo caafimaad qaba, qaarna ay kulaysay oo gacanta ay kusoo dhigtay deegaankaas, maadaama uu buuraley u badan yahay, madaxdii TPLF-na ilaa hadda ay ku dhumaaleysanayaan. Marka ragga hadda inta badan lasoo qabanayo, kuwa la laynayo, waa rag da aha oo jilib culus aha, waa raggii maaragtay maskaxdii iyo maaragtay fikirkii iyo qorshayaasha u dejin jiray TPLF iyo maamulkii halkaasi ka arriminayay. Raggii inta badan hadda maamulka ka ahaa gobolkaasi waxay u badnaayeen rag dhexdhexaad iyo maaragtay da'yar bay u badnaayeen, laakiin dadka hadda inta badan lasoo qabanaya waa maskaxdii TPLF, aasaaskoodii, madaxdii soo martay, kuwii hagayey, kuwii maaragtay ama fikir ama qorshe u dejinayay, rag badan oo lagu tuhmayay way haddii meesha ay ka baxaan in TPLF la rumaysay inay saas kusoo afjarmi doonto. Inkasta oo TPLF iyaga ay mar walba ku goodinayaan marka ay soo saaraan war ku saabsan xasaradaha ka taagan gobolkaasi iyo colaadda ka aloosan in waxaa weeye gobolkaasi uu noqon doono qubuuraha waxa ay ku tilmaameen kuwa kusoo duulay, oo weli iyagu ay isadkeynayaan, uma muuqdaan niman maaragtay isdhiibaya oo ama maaragtay dhimasho ama guul ama geeri ayay weli iyagu ay taagan yihiin. Marka in badan oo ka mid ah madaxdii TPLF, gaar ahaan kuwii xilligii dagaalku uu bilaabanaya maamulka deegaankaasi ka arriminaya majaraha u hayay, waxay ku sugan yihiin hadda weli duurka ay ku jiraan. Intoodii badnaydna waxaa weeye ilaa hadda lama soo qabanin. Raggan inta badan lasoo qabanay waa saraakiil ciidan oo ciidankii fadhigooda uu ahaa gobolka waqooyi lagu tuhmayo in qorshayaashii lagu laayay ee lagu weeraray in iyagu ay dejiyeen. Waa waxa weeye saraakiil hore ama maaragtay madax hore oo iyagu TPLF ka tirsanaan jiray, ha noqdaan guddigii fulinta iyo maaragtay kuwii dhexe. Waa saraakiil kaleeto oo ciidanka waqooyi ka mid ahaaba oo maaragtay Tigreega ahaa ama qowmiyad Tigreeg kasoo jeeday oo iyagu la tuhmayo ciidanka inay dhabar jabiyeen, islamarkaana ay u degeen waxa weeye farsamadii iyo qorshayaashii ciidankii halkaasi ku sugnaa lagu weeraray ee lagu dhabar jabiyey. Marka weli waxaa dhiman rag badan oo madaxdii TPLF ee maamulka hadda majaraha u haysay xilligii dagaalku dhacay waxa weeye ay u horeeyaan oo weli aan lasoo qabanin. Maalin kuwaas lasoo qabtay ayaa lasdhihi karaa dowladda Itoobiya waxoogaa tallaabo horumar ayay waxa weeye xagga tallaabo ay xagga maaragtay horey u qaaday oo waxa weeye waxoogaa guula ayay ku dhowday. Laakiin inta nimankaasi ay maqan yihiin waxaa moodaa waxa weeye in maaragtay weli guushu ay tahay. Laakiin si kastaba raggan hadda la laayay ee lasoo qabtay, haddiiba 100% arrin jirto oo xaqiiqa ay tahay, inkastoo ay xaqiiq u muuqato oo shakhsiyaad fara badan oo maaragtay weriyaal ah oo suxufiyiin ah, dad maaragtay dadka maaragtay bulshada maaragtay u hadla aha ee baraha bulshada wax ku qora, dad badan oo maaragtay ama warbaahino kala duwan ayaa soo bandhigaya oo hadda soo qoraya in warkan degdeg ah ee Seyoum Mesfin iyo saraakiisha kale ee TPLF ka tirsanaa ee la dilay, tan oo dowladda Itoobiya lafteedu dhankeeda ay u aragto inay tahay guul ay horey u qaaday oo waxa weeye rag ama mas'uuliyiin TPLF ah oo dambiilayaal lagu tuhmayo oo muddo lagu raad joogay in maanta qaarkoodna la laayo, qaarna lasoo qabto, dowladda Itoobiya waxay u tahay guul iyo in gobolkaasi laga dhaliyo nabadgelyo. Laakiin gobolkaasi marka la fiiriyo xaaladdu uu ku sugan yahay, waxaa muuqata in muddo dheer oo colaadan ay dul hogan doonto oo in badan waxaa weeye lagu dagaalami doono dhexdiisa.
Waa tahay, raggan jilib culusta u badnaa inta badan dowladdu shaacayso in lasoo qabtay, waxaan aragnaa in Addis Ababa la keenay, xaggee la geeyay oo kale?
Inta badan maadaama Addis Ababa ay tahay xaruntii dalka, meesha keliya ugu habboon ee lagula xisaabtami karo waa caasimadda dalka weeye. Deegaan kaleeto oo waxaa weeye ileen deegaankoodina waa laga soo qabtay, deegaan kaleetana lama geyn karo oo lama geynhayo oo de waxa macnaha ku jiraan ayaan jirin. Marka maadaama Addis Ababa ay tahay xaruntii dalka, halkii weerarkii Lagu qaaday gobolkaasi laga abaabulayna ay ahayd, dowladdiina ay fadhido. Waxaa weeye meesha ugu habboon wey ee maaragtay maxkamadihiina ay joogaan iyo maaragtay waxaa weeye xarumihii u kala garnaqi lahaa dambiilayaasha iyo dowladda. Marka waxaa weeye Addis Ababa waa xarunta ugu habboon ee la geynayo ama la geyn karo raggan. Inta badan waa meelaha laga dejiyo saraakiisha TPLF marka gacanta lagu soo dhigto, ha noqdaan dhaawacooda, meydkooda iyo weliba waxaa weeye kuwa lasoo qabto ayagoo nool.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Barra Ilka Case, bal waxaad xog inaga siisaa ciidamadii Etoobiya. Warbaahintu maanta waxay qoraysaa in inta badan lagu daabulay xuduudda Suudaan ay la wadaagto, xasarad ay ka abuuraayeen. Marka ciidankii gobolka Tigreega joogay ma waxbaa laga qaaday mise weli waa sidoodii?
Waa mahadsan tahay. Gobolkaasi maadaama weli colaad ay ka taagan tahay, waxaa weli aad moodaa in culays uu dhanka dowladda dhankaasi uu ka haysto oo dagaalo goosgoos aha ay dhacayaan oo TPLF oo dabcan hadda jabhada isu bedeshay ay waxaa weeye halkaasi ka geysanayaan dagaalo ay ciidanka federaalka Etoobiya ay ku qaadayaan. Laakiin waxaa la sheegaya in ciidamo fara badan ay aadeen oo dowladda Etoobiya ay u dadgoreysay dhanka xadka. Ciidanka inta badan waxaa la sheegay in deegaanka Axmaarada laga qaaday. Deegaanka Axmaaradana wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Fashaaga ee hadda Etoobiya iyo Suudaan ay ku muransan yihiin. Maadaama marka Axmaaradu ay xagga Suudaan xigto, hadday noqoto maleeshiyaad kuwii markii horeba dagaalamayay iyaga ayay ahaayeen Suudaan la dagaalamayay markii deegaanada ay qabsanaysay. Haatanna ciidankii kaleete militariga Axmaarada iyo kuwii kale meeshaasi ku sugnaa ee qowmiyada kale maarata kasoo jeeday ayaa loo dababilay gobolkaasi. Axmaarada marka culays baa haysta. Markii Tigreega lala dagaalamayena iyaga Tigreega deris bay lahaayeenoo ciddii Abiya ku caadanaysa intaa kala qaado iyada ayay ahayd. Haatan oo maarata Suudaan lala dagaalamayana kuwa Etoobiya ku qasbaya dowladda Etoobiya in dagaalkan ay qaado oo deegaanada gacanta hadda ku jira Suudaan in lagala soo wareego oo gacanta Etoobiya uu soo galo, dadka raadinaya ee u ololeynaya ee dowladda cadaadiska iyo xoog ku saaraya waa iyaga weye. Marka Axmaaradu waxaa moodaa dagaal iyo culays kasta oo Etoobiya ku yimaada iyagu in maaragtay ay hormuud ay u yihiin, ayna maaragtay sida waxa weeye xasharaadkii ay ku daadanayaan dagaalka.
Waa tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba wararkaasi deg dega ee naga soo gaadhayay dalka Etoobiya iyo saraakiishaasi la sheegay in kooxda TPLF laga dilay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysa fii amaanillah.